Kalfadhiga ay saaka yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland uu shirgudoominayo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa lagu ansixinayey oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2021. Waxaana kalfadhigan ka soo xaadiray 42 xildhibaan, halka 5 xildhibaani diiday, 27 xildhibaana ay u codaysay, 9 xildhibaana ka aamustay. Waa kan gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ku dhawaaqaya natiijada.
Xildhibaanada diidani gacanta ha taageen. Gacanta dejiya. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taageen. Miisaaniyadda waxaa ansixiyey 27 xildhibaan, 5 xildhibaan waa diiday, 9 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Miisaaniyaddii qaranka saasay ansax ku tahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waa inoo berinta haddii ilaa yidhaahdo.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.